Abwaan Daahir Gorgor oo ka mid ah abwaanada reer Somaliland ayaa tacsi tiiraanyala u diray Allaha u naxariistee Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo dhowaan ku geeriyooday dalka Turkiga, isla markaana lagu aasay caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Raxiim wainaa ilaahu raajicuun, wainaa ilaahu raajicuun. Waa tii xaq ahayd, kulli daaqat ilmowd, qof waliba wuu dhadhaminayaa mowdka sida Ilaahay uu inoo sheegay. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa ummadda islaamka ah ama magaca Soomaaliyeed ee uu ka baxay Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo inaga baxay bishan 15-keedii bishan sagaalaad oo lagu aasay magaalada Hargeysa qeybta masallaha galbeedka. Ayaan halkan tacsi oga dirayaa eheliyaddii iyo dhammaan ummadda islaamka ah ee uu ka baxay iyo ummadda Soomaaliyeedba. Aniga oo ku hadlaya magaca abwaanada Soomaaliyeed, aniga oo ku hadlaya ayaan halkan tacsi oga dirayaa suldaamadu qiimaha iyo mugga iyo sharafda iyo karaamada iyo haybadda ay leeyihiin, inaga oo ogsoon howlaha gogosha nabaddana waxyaabo badan ay ka soo qabteen suldaamadu, isagoo suldaamadu ay ku abtirsadaan had iyo jeeraale nabadda iyo horumarka iyo qaybaha wanaagga ah lagu ogyahay. Halkaa waxaanu leenahay Ilaahay samiriya iimaan dhammaanteenba ha inaga siiyo. Suldaanka cusub, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, isagana waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha ku guuleeyo oo ha ku garab istaago, Ilaahay xilka ha ku asturo. Dhammaan ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta waa looga soo duceeyey. Inankaana waxaan leeyahay Allah ha barakeeyo, Ilaahay ha ka dhiga kii lagu nasto ee lagu reeyo lagu soo hirto. Intaa ka bacdi, taasi waa mid ina wada sugaysa. Intaa ka bacdi, halkan waxaan ka qiimaynayaa gabayga uu soo jeediyey Abwaan Jaheeye, gabaygaas oo kaalmaha mugga sare kaga jiri kara suugaanta Soomaaliyeed. Gabaygaa baroordiiqda ahaa oo markii aan miisaamay, aan qiimeeyey, aad iyo aad u noqonaya kaalmaha sare ee suugaanta Soomaaliyeed. Abwaanka waxaan leeyahay afku kuma go'o. Soomaalidu waxay tidhahdaa anaa hadhay looma hadlo. Intii aanu odhan lahaynba adiga ayaa yidhi. Maasha Allah, afku kuma go'o. Ilaahay xoogga iyo caqligaba ha kuu barakeeya ayaanu leenahay. Abwaanadana waxbaa laga aqbalaa oo laga maqlaa. Intaa ka bacdi waxaynu leenahay dhammaan eheliyaddii ee ka baxay salaadiintaas hore usoo ay taariikhdeeda taariikhdii uu kaga soo warramay, dardaaran buu siiyey, waxqabadkoodiibuu ka soo sheekeeyey, suldaanka dambuu la dardaarmay. Insha Allah bismillaahi kariim, innaguna saasoo kale u wada ducaynaynaa. Samiriya imaanna Allah inaga siiyo, ummadoo dhanna way ka wada baxay. Waxaana suldaanka cusub leeyahay ka lagu soo hirto ee lagu reeyo ee lagu.